ሶማሌን እንደ ኢትዮጵያ ቆጥረን empower ያደረግነው እኛ ነን። በሶማሊያ አንድነት፣ በሶማሊያ ግዛት አንድነት ኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የለውም። በእኛና በሶማሌላንድ የነበረው የ MOU ፍርርም ለሁሉም ጎረቤቶቻችን ያቀረበው ጥያቄ ሁሉም ለምነን ጠይቀን ምላሽ ስናጣ።
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Tan lama odhan karaayo waa qac, way qac dhaaftay, waa qubububuux, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Daalimiintii u cararaysay inay cunaha qabato Somaliland ayaa waxaa loogu jawaabay: iska daa in la ixtiraamee, adeerow gacal iyo diyaaradaha kharashku kaaga baxaya eed u daba socota inuu heshiiskaasi uu dhicisoobo, waxaa malaha laguu qaatay inaad Muqdisho hal iskuul aad kaga dhisato amba jid 13 kilomitir ah aad dadkiina aada uga dhistaan. Sidoo kale Mustafa Cagjar isla heshiiskaasi si cad buu isaguna u taageera. Waa dan dadkayga iyo dalka Etoobiya iyo dalka Somalilandba udana, umadaana udana, annagana noo dana.
Sidaad la socoto, dalka Etoobiya waa dal shacab badan ku nool yihiin, ilaa iyo 120 milyan ka badan dad ay ku nool yihiin, inta badanna dee ku tiirsan dalalka jaarka dekedahooda inuu wax dhoofiyo ama inuu wax soo gashado dalka. Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istaraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada.
Baabacdaa timay ka soo baxayaanna waa maya. Sidaas si lamid ah ayaanan marnaba haddaan ummadda reer Somaliland nahay aan uga tanaasulaynin qadiyadayada. Weligiiba Allahayna saasaan iskugu dumaana. Waxaanu 33 sano aan soo dhisanaynay oo saddex jiil ay iskaga daba dhasheen ayaa caqliyadiina ayna siisay inaanu aayar ka tanaasulno. Wax dhacaaya maa siday ku dhacaysaa? Balaadaan ku weydiiyey, ninka 33-ka sanaba maanta soo hadhsanaya calankaa barakaysan ee soo hadhsanaya dowladnimada sharafta leh ee nabadaasi kusoo noolaa ee nidaamkaa dawliga ee kala dambeynta ku dhisan ee dimuqraadiyadda ku dhisan dalkiisu ka hana qaaday ee lacagtaa goonidaa leh ee ciidankaa goonidaa leh ee aan weligii iyo allihii waxa la idhaahdo Soomaali weyn aan dhegihiisu xataa aysan maqal, ee iskuulladiisa iyo bareefadadiisa loogu dhigaa wuxuu dalkiisu yahay iyo manhaj gooniyaba. Intaasoo dhan dad yeeshay oo ummad yeelatay 33-kaa sanabana wada noolayd oo si sharaf loo noolayd baad rabtaa inaad caqliyadiina quruntay oo kale aada ula timaadaan. Isku caqli ma nihin, walaalayaal, isku garaad ma nihin, isku garasho ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Dowladnimo sharafteedna ma taqaanaan, dhaqan Soomaalinimo ma lihidin. Soomaali ayaad iska raadisaan. Waa waxaad mar walba afkiinana aada ugu celcelisaan: Soomaali baanay, Soomaali baanay, kanaa Soomaali diida. Soomaalinimada difaacnisada yaa kuu diiday? Aabbaha hoose yaa kuu diiday? Adaa dee shaki kugu jira, soo cadee Soomaalinimadaada. Qofku markuu shaki kaga jiro wuxuu yahay ayuu dadka iska iibiyaa. Ummadan maalin walba la taagan kooda weyn iyo kooda yar, Soomaaliya, Soomaali baale, Soomaali baale daasun haysaa iyo Soomaali baa nahay, Soomaali matiid ee Soomaalinimadu kaa xigsanaya maaragta, wax kale maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi way israadinayaan, sababtoo ah Soomaali saxa maaha. Dee guri reer Somaliland buu Soomaaliga saxadahay ee sharafta Soomaalida ilaaliya uu ku nool yahay. Adeerow gacaliya, waa nimaan ogolayn ninka reer Somaliland inuu nin lamidii oo gurigiisa ay uu ku gumaysto. Iska daa ajanabiye, ajanabi iska daaye, nin lamid ah ayaanu ka ogolayn. Tusaale yar, maanta Hargeysa iyo dhulkaas Somaliland meeshay doonta ahaatee, askari ciidanka Somaliland ka tirsan ma boolis wuxuu doona ahaadee, hadduu khalad ku sameeyo shaksi shacaba, ummadoo dhan ayaa ku kacda. Kaasi baanay anigu markaasi diidan in la dulmiyo oo ninkii la dhashay ee askariga u ahaa ee sharaftiisa dhowri lahaa inuu isaga dib ugu soo laabto ka diiday baanay. Laakiin adugu waxaa tahay ka ogolaaday inuu xabashigu hablahaaga waso, kufsado, meel loo raacana aan la garanaynin, oo ilaa maa xataa al-aan qaar fara badan oo idinka mida awlaadiina ku dhex jirta qabax ay AMISOM ay ku dhashay. Adiguna caqligaasaad u tahay iyo Soomaaligaad sheegayso, aniguna caqliyo Soomaali kaas baanu ahay aan ka ogolaanayn kii la dhashay inuu dulmiyo. Adna waxaa tahay nin ka ogolaaday kii maanta uu leeyahay dad idinkaa u yaacaya inuu dulmiyo guryihiisii uu ku ilaaliyo. Kaasi baa tahay. Anu maanaa ka yeedhsiiyey ninka sarkaalkaa sidani leh 60% Soomaaliya gacantana ku hayna.
ሰራዊት የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን። ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? እና ከመላ ሶማሊያ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል። ያንን 60%
Anuu maalaha ka yeedhsiiyey maanta ninkaa Abiy Axmed ee ra-iisul wasaaraha, adeerow gacaliye, waxaad diyaaradahaad ku raacaysaan, Allahu akbar, wax ka baadilaad xun miyaa jirta? Waxaad diyaarada ku raacaysaan ordoo guryihiina idinkoo malaha waxaa la qaatay ugu dhisan wado 13 kilomitir ee ha ku daalina dantayada. Ninka dantiisa ayuu raacanayaa, aniga dan maanta aniguna dantayda siduu dantiisa u raacanayo, caqliyaduu leeyahay uu dantiisa ku leeyahay, ayaan aniguna adeero sidiisoo kale u caqli leeyahay, haddaanan kabahe caqli badnayn. Marka anigu adigoo kale meeyey Soomaali Kurdisha oo wax alla oo dhindhabeelo wax kastoo layskaga soo shubo iska soo qaadanaya. War guryihiinni bay idinku hayaan, markaasaa laydinku leeyahay dadka tashtay 33 sano noolaa ee annagaa maamulna. Haddaadna maamusho noo kaalay, de ma hooyadaabaa na maamushee noo kaalay, way wadna maamushaaye. Cagaso ma liid, tallaabo soo dhig dhulkayaga oodna maamushaa. Soo waan maamulaa, waan maamulaa, waan iska daa inaad maamusho dhulkayaga. Xamar baan maanta aanu ku talin dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh. Macdanna waa maamul goboleedyada Gado, cashuurta Itoobiyaanka ka gura, Kismaayo iyagaa jooga. Haddaad xaggan kale u carartay Koonfur Galbeed tagto, waa kuwii maaldhood 4000 oo ciidana usoo diraayay. Waa kii maamul goboleedka haystaa diidayay Koonfur Galbeedee lahaa adeero gacale ma baxayn Itoobiyaanka, ciidankee Itoobiyaanka. Kuwaas baa maanta idinkaa markaa dantiinii adeero gacliga garan la oo maanta noocaasi u nool oo maanta qabiil walbaaba calan u dhiibay. Annagana tiibaad maanta aada noola timaadeen ood annagana tiibaad shalay toole noola timaadeen oo idinka dhulbahantee shaar daaroodiisana usoo geliyey iyo Isaaq baa idin xasuuqa iyo butuubata. Maantana fiin kalaad wadaan oo ah Soomaaliye kacay, ka Gaarisa ku nool, ka Jabuuti ku nool, maxaa annaga dana daba dhigay? Bal waxaana kiin daba dhigay noo sheega adeero. Waxaan jacayl maahane, waan idin jecelnahay iyo walaalahay baa tihidiin. Annagu walaal kuma yihi, kumana jecli. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Anu munaafiq ma yihi. Haddaan ku jecelay si sharaf labaan kuu jeclaanaya. Waxaad jecelahay waa la dhowrtaa. Adna jeceshahay dee waxaan doonayna nasii soo nama jecelaha walaal, waxaan doonaynaa nasii. Waxaanu u haraaddanayna 33 sanaba sugaynay waa ictiraaf dee faraha naga saar. Soo Soomaalinimo ma jeclid? Haa, dee Soomaali sharaf raadinaya baan hoos horumar raadsanaye adeer gacaliye, horumarka igu taageer. Waysan ahayn dee waxaagu jacayl maahe, waa xaasidnimo buraan buqurday buraa buqurday buraa buqurday oo butuubataa isku bedeshay adeer gacaliye. Taasina dee adeer agteeda ka shaqaynaysa maaha, marnaba kama tanaasulayno. Waxaanu nahay eenu usoo haraadanayn horumarkayga iyo dalkayga difaacidiisa iyo sharaftiisaba cidnoo daba fadhiisan mayno. Koonkan korkiisa ku nool annagaa caqliyadeedii qabnaa, annaga ayaa garashadeedii leh, annaga ayaa garaadkeedii leh, annaga ayaa kartideedii leh, annaga ayaa maalkeedii leh, annaga ayaa cududeedii leh. Waxay noqotay Soomaali Kurdishta iyo Yamyam iyo qadaadweyney. Idinkuna walaalaad guryihiina ducaan idinku daraynaa, duco ayaan idinku daraynaa walaal. Guryihiina ku ekaada, guryihiina nadiifista.